Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinkusoo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaan ee geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorkarona, waxaa ka mid ah ciidamada xulafada Tigreega iyo ciidamada xoreynta jabhadda Oromiya ee qeybta ka ah dagaalada ka socda Ataye duleedkeeda magaalada ee Shawe oo ka socdaan halkaasi dagaalo aada u culus oo ay kaga hortegayaan ciidamada ee dowladda federaalka Itoobiya. Halkaasna waxaa laga soo sheegayaa in ay dagaalo aada u kharaar ay ka socdaan. Sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si weyn u difaacaya magaalada Debre Birhan oo ay saddex jiho weerar xoogan kaga socdaan magaaladaasi, iyada oo ay go-doon ku jirto, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Dhanka kale waxaa is soo tarayaa ciidamo aada u fara badan oo kuwa dowladda federaalka Itoobiya oo iskaga baxay furimaha qaar, halkaasi oo la sheegayo in ay dowladdu isku dayeyso in ay dib ugu celiso furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo shacabkiisa kala baxay magaalada Addis Ababa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan aad ku maqli doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibaday Wacane iyo Shide. Ugu horeyn Shide, kusoo dhawow, maxaa u dambeeyey xaaladaha dalka Itoobiya?
Waa mahadsan tahay Ilays. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, sidaan wada ogsoonahay, dalka Itoobiya dagaal xoogana waxaa ka socda hal sano qaatay. Maalin baa maalin ka dambeeyana dalku god dheer buu kusii socdaa, sida ay caalamka oo dhanba u jeedaanba ama warbaahinta dalka Itoobiya gudaha iyo dibaddaba ay tibinayso. Dalku dagaal xoogan oo hadda lagu tilmaami karo dagaal ahli ah ayaa ka socda, haba u badnaada dagaalkan u dhexeeya TPLF iyo xulafada dowladda federaalku ay hogaaminayso. Haddaynu waxay saa u fiirnaad saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay gobolka Axmaarada, saad wada ogsoontihiinba, hadda usbuucyada u dambeeyey waxaa intiisa badan gacanta ku dhigay xooga TPLF oo dagaal xoogan dowladda federaalka kula jira, sidii ay usoo qabsadeenba xooga TPLF magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo iyo Kombolcha oo magaalo istiraatiiji oo ganacsi oo dalweynaha Itoobiya intiisa badan isku xidhaba. Xooga TPLF dagaalka waxay kasii sameynayeen maalinba maalinka ka dambeysa horumar ballaaran. Hase yeeshee dowladdu waxaad moodaa inay waxoogaa korka dabool ka saarayso oo qaranayso dagaalkusi u jiro, oyna shacabka usoo madhigayn, ay shacabkan u sheegayso markasta inay iyadu guusha sidato. Arrintaas waxaa caddaynaysaa inay meeshaas ka dhacay khasaare ba'an oo ciidamada federaalka iyo kuwan TPLF dhexdooda ka dhacay. Dagaalkaana waxaa la sheegayaa intiisa badan inay ka qayb qaadanayaan dhalinyaro yaryar oo si mutadawacnimo ah isu abaabulay oo qoomiyadda Axmaarada uba badan inay dagaalkaas ka qayb qaadanayaan. Hase yeeshee weli wax guul ah oo dowladdu gaadho oo la dhihi karo magaaladaasay TPLF dib ugu xoreysay ilaa dhulkay qabsadeen weli lama hayo.
Magaalada Ataye oo u dhow Shawarobe waxaa la sheegaya iyadana dagaalo xoogan ka socdaan duleedkeeda. Ciidamo fara badan bay dowladda geysay. Dhanka kale iyagana xulafada isgarabsanaya Tigreega iyo Oromadaba waxay keeneen ciidamo aad u fara badan. Halkaasi dagaal aad u culus baa ayaa ka socda. Dhowr beri ayuuna qaatay dagaalka halkaasi ka socda. Yaa gacan sarreynta leh saacadihii u dambeeyey adaa isha ku hayay?
Magaalada Taya maalmihii ugu dambeeyay dagaalo xoogana ka socday. Waxaa kasoo markasta waxaa ka imanayay warar iskhilaafsan, haba u badnaadaan ayadoo la sheegay inay TPLF iyo xulafadooda u ahaa jabhadan Oole xoreynta Oromiya inay gacanta ku dhigeen in badan lasoo sheegay. Hase yeeshee dowladdu markasta way beenayso, waxay lahayd gacanta magaalada mayn ka bixin, dagaalka halkiisiibuu ka socdaa. Duqeymo ba'anna waa lasoo sheegay oo dowladdu halkaas ka geysatay. Marka waxay u badan tahay inay magaaladaasi xooga TPLF iyo Oola ay gacanta ku hayaan, sida miidiyaha lasoo geliya dad shacaba oo la wareysanayo oo u sacabatumaya xooga TPLF iyo Oola oo dhahaya magaaladan hortiinba amni kama jirin, maantaan amni helnay, yaa miidiyaha lagu sii daayay. Marka magaaladaasi dagaaladii ka dhacay dagaalo culus bay ahayn. Xataa maanta waxaa lasoo sheegaya dagaalo goosgoos ah inay ka dhacayaan magaalada duleedkeeda, laakiin gacan ku-haynteeda waxaa loo badanaya inay xooga TPLF jamaadahan isbahaysiga inay gacanta ku hayaan. Dowladduna arrintaasi way beeninaysaa, shacabkana caddaynta inta badan laga soo xigtaa. Shacabkana waxay sheegeen jabhadu inay gacanta magaaladaas ku hayaan. Dagaalo culusna way ka dhacaan maanta magaalada areada dhulka deegaanada ku areeraysan oo u dhexeeya xulafadan dagaalada xoogan dhex marayaan.
Waxaa jirtaa magaalada Debre Birhan in ay si weyn u difaacayso dowladda federaalka. Waxaad moodaa in awooddii ugu badneyd ee ciidamada militariga inay halkaas iskugu geysay. Sidoo kale magaaladan saddex jiho ayuu weerarku kaga socdaa. Maxay tahay magaaladan sababta ay sida weyn ugu difaacayso dowladdu?
Ilays, aad baad mahadsan tahay. Shida adigana waan ku mahad celinayaa. Horta magaaladan Debre Birhan waa magaalo istaraatiiji ah. Waa sidii Dessie ay ugu dagaalamayeen in ka badan 6 bilood oo dagaalku kala joogsiga lahayn, oo magaaladaasi ay ugu xarbinayeen xooga TDF. Marka magaaladan Debre Birhan waa sidaasoo kaleeto, waana magaalada kelita hadday soo dhaafaan xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromia ay durba qabsanayaan magaalada Addis Ababa. Marka ciidamo aad u tiro badan ayay dowladda halkaasi iskugu geysay, waxayna difaac ka gashay magaaladaasi oo ay rabtay inaysan marnaba TDF aysan soo gudbin magaaladaasi. Waad artaa duqeymo aada u xoogan oo isdaba joog aan lahayn yacni ka socda meeshaasi. Mar walba marka dambeysana dowladdu ciidamo dheeraada ayaa halkaasi ku kordhinaysa sifa ay halkaasi aan usoo dhaafin ciidamadan isku isbiirsaday ee gurubyada ka kala socda.
Marka sababta ay u difaacayaan ayaa waxaa ah in ay magaaladan 113 kilomitir u jirto Addis Ababa.
Inaysan soo dhaafin. Hadday soo dhaafaan dee wax celin kara ma laha, sababtoo ah magaalo weyn oo ay ku hakan karaan ama ay ku dagaalami karaan ma jirto. Magaalada ugu xigto waa inay Addis Ababa un soo galaan. Marka waa halkaa waxaad ka arki kartaa in xooga TDF hamigooda ugu weyn iyo istiraatiijiyadooda ugu koobaad ay gaadheen oo Dessie qabsadeen. Ta labaad waa Debre Birhan oo ku yacni Xuduud la ah Addis Ababa, kadibna waxaa weeye un Addis Ababa.
xuduud la ah Addis Ababa.
Marka war kale ma laha.
Waa tahay, waxaa la sheegayaa ciidamada federaalka Itoobiya furimihii dagaalka ay kaga jireen danka Amxaarada in ay baneeyeen oo iskaga soo baxeen, iyagoo la arkaya iyagoo gawaari shacab weliba ku baxsanaya. Marka ma is leedahay furmihii dagaalka ee la rabay in la adkeeyo, siba kuwa xuduudaha Amxaarada iyo Tigreega, haddii mar ay soo baneeyeen waa bilowga jabka ma ciidamada federaalka Itoobiya?
Horta ciidamada jabkooda hadda ma bilaabanin. Wuxuu ka bilowday gobolka Axmaarada markii lagu dagaalamayay ayaa halkaasi ciidamada dowladda Ethiopia, waad garan kartaa, wadan waxay ahayd nabada in ka badan intaasoo boqoloo sano oo dhibaato weyn aysan ka dhicin, sida wadamada musiibada ay ku habsato kale maaha. Waa wadan intaas ciidamadiisa lasoo bacriminayay oo la dhisay. Marka inay jabhad jebiso meeshaasi waxaad ka arki kartaa mas-uuliyad darro dhinaca saraakiisha ciidanka ah. Marka jabku ma yaro, jabku horey usoo jabeen ciidamadii, boqol boqol iyo laba laba boqol bay isku dhiibayaan, qaarna dharka shacabka ay xidhanayaan oo duurka iska gelayaan. Marka jab oo ma yara ciidamada Ethiopia. Haddana hadday furimahay kasoo baxeen, waxa weeye waa meeshii ugu dambeysay. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa inaysan jirin ciidan Ethiopia oo hadda maamulka Abiy Axmed ay isku haleyn karaan, ma jirto absolutely.
Sidoo kale wararkii hadda soo baxay waxay sheegayaan in dalkii ugu horreeyay Afrikaan ah uu la baxay shacabkiisa ama diblomaasiyiintii iyo dadkii ka joogay Addis Ababa ama guud ahaan dalalka Itoobiyaba, waana dalka Zambia. Marka ma la isdhihi karaa haddiiba Afrikaankii ay la baxayaan dadkoodii ka joogay Addis Ababa, halkaasi magaaladu inay tusinayso ama sawirka ay gudbinayso inay tahay in dadkii kaleba ay mar hore ka baxeen oo magaaladu ay qarka u saarantay in la qabsado?
Horta cabsi weyn ayaa ka jirta magaalada Addis Ababa oon la beenaysan karin absolutely. Waad arki kartaa, Maraykankiibaa ku dhawaaqay, wadamadii waaweynaa ee reer Yurub oo dhan baa intooda badan ku dhawaaqay, walow ay jirto safiiro badan iyo yani safaarado badan safiirayaashooda oo isku tegay oo rabo in ay yacni arrintan xal ka gaadhaan, laakiin haddanana baaqa ay dirayaan ma yaro. Wadamo badan ayaa baaq diray oo dhahay muwaadiniintu waa inay wadanka iska baxaan oo Maraykanka ka mid yahay. Marka dee Afrikana dee wadankan hadda Zambia intiisa markiisii horeba calaqaad fiican lama Lahayn dalka Ethiopia iyo dhammaanba dalalka Geeska Afrika.
lama lahayn dalka Ethiopia.
Hadda waad ogtahay ninkii Xayla Salaasi wuxuu ku nool yahay dalka Zimbabwe buu ku nool yahay oo darisla ah.
Zambia.
Marka wadamadan dhammaantoodba hadda Zambia iyo Zimbabwe iyo calaqaad fiicanba kalama dhexeeyo wadamada Geeska Afrika. Ma garanayo xurgufta meeshay kala qaadeen. Marka hadduu kala baxay wadankaasi, wadamo badan ayaa kala bixi doona dabcan. Hadda Uganda laftirkeeda hadaladoodu baryahan si toosa yani ma u taageersano dowladda federaalka, iyadoo aan ogeynba wasiirka gaashaandhigga miyaa mise ninkii yani taliyaha ciidamada ugu sarreeyo inuu TPLF taageeray. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in wadamo badan oo Afrikaan ah in aysan hadda xaaladda dalka Ethiopia ay ku qanacsanayn.
Ugu dambeyntii Shide, xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaaladan ka socda, gaar ahaan magaaladan Debre Birhan, xaggey ku dambeyn doonaan bay kula tahay, amase haddii la isla soo dhaafo magaaladaasi maxaa dhici kara?
Yow Ilaysow, hadday magaaladaasi TPLF gacanta u gasho, waxaa dhici karta inuu dalweynaha Itoobiya isbeddel deg dega ku yimaado oo sidii la filaya aan noqonin, oo dalka Itoobiya uu isbeddel ka dhaco nooc dowladnimo ama adu kolba sidii Xaaladdu waqtigaa baa lagu qiimeyn karaa, waqtigaas ay dhacdo yaa lagu qiimeyn karaa xaalka. Laakiin waxaa la dhihi karaa magaaladaas haday xoogan mucaaradka isbahaysta jamhadaha hadday gacanta u gasho, dalka Etoobiya inuu isbedel ka dhici karo oo xukuumaddan Dr. Abiy Axmed ay ku cuslaanayso in ay weli talada sii haysta dalka ama ay ku sugnaatay magaalada Addis Ababa. Ayadoon hadda ognahay inay Addis Ababa, haddaan xagga TPLF fiirino, weeraan 300 iyo 280 lagu mursan yahay inay u jiraan caasimadda Addis Ababa. Kuwan jabhadahan Oromadan ayaguna wax yar la sheegaya, wax 100 ka yarna ay u jiraan. Yaa cabaadka ka yeedhaya dowladda, ra-iisul wasaaraha Dr. Abiy Axmed uu mar kasta warbaahinta soo dhigaya xaalka dalka, uu leeyahay waxaan u baahanahay dhalinyaro dagaalanta, muwaadiniin dalkooda difaacada u baahanahay. Daraad wakiilaha saraakiishii hore ee dalka ee ritaaga qaatay, odayaasha waaweynaa waa inay soo noqdaan, maskax iyo aqli nagu soo kordhiyaan. Xalay wakiilaha cadow farsamaysan baa dalkii kusoo habsaday. Marka waxay caddaynaysaa hadday magaaladaas TPLF gacanta u gasho ama mucaaradka u gasho inuu hadalka Abiy halkaa kusoo dhammaan doono, dalka Itoobiyana weji kala yeelan doono. Marka waxaan fiirinaynaa kolba xaaladdu halkasay tahay umaan ma shacabku sheegi karnaa oo dadku usoo gudbin karnaa.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneyd ee aanu ku eegeynay xaaladaha iyo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya oo meel xasaasi ah maraya.